Annaga dhibaatadu Cali Saleebaan noo geysta maxay tahay? Inaadeer, maamul baanu samaysanay, xitaa kuwa waaweynka isku sheega, xitaa annagu waxba uma haysano, waxna uma aragno. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliday la mid yihiin. Maamul cusub, siyaasad cusub, dhulkana sidaynu qabiil qabiil u deganayn baynu u deganaanaynaa. Iyadu waxay ka hadlaysaa Carmo iyo Boosaaso iyo wax kale sheegaysaa.
Waa la doortaa, waa laga socdaa.
Garoowaa laysku qabsanayaa oo ballana haddii afkan xun lasii wado, ma fahmaysaa?
Iyo dadka haddii la isku diro.
Caawa
Iyo dadka haddii la isku diro.
Caawa Ciise Maxamuud si u dhammaa wuxuu fadhiyaa Laascaanood. Ilmaadeere, waa inay istaqaana. Marka cayda aynugu fogeynina, waa inaynu ismeel ilmaadeertinimadii shalay Garoowe lagu dhisay iyo qabqabtii taasaynu isku yara haahaa isgaagaabiyaa, hala isgaagaabiyo, dagaalka haynagu fogeynina. Yaa reer kasta dhulkiisa isagaa iskale, qof kasta gurigiisa isagaa leh. Walaalow, rag uu dhaamo waa la waayay.
Horta, Inaadeeray, wax yar baan ku weydiinayaa.
Ha.
Dhalinyaro badanna waa weydiiyey. Maxaa siisan lahayd Waqooyi Bari oo la dumiyo iyo adigoo jira? Maxaa siisan lahayd?
Aan Waqooyi Bari oo la dumiyo inaan noolaan baa ii dhaanta.
Maasha Allah. Ay, look at that, gabadhaasay ugu jawaabtay, eega.
Yes, ma fahanti?
Wallahi.
Waqooyi Bari waa magaceenna, waa dhiiggeenna, waa midaanan dib uga laabanaynin.
Wallahi dhalinyaro badan oo Majeertana ay sidaa iga jawaabay oo habaryar ii ah, habaryarahay baa iga jawaabay, wallahi.
Marka in adeer, Waqooyi Bari ma aha midaanu kusoo helnay ciyaar. 27 sano maamulkii aanu difaacayna ee Soomaali godobta aanu uga galnay, dhaqaalo waxaanu lahayn aanu gelinay, raggayagii lafahoodu dhulka hoose ku dhammaaday, ragga Puntland u dhintay ee Waqooyi Bari kasoo jeeda, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, ninkii raggana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, kumaan kun kor bay u dhaafeen inta dhaawaca iyo inta u dhimatay. Reere aanan isgaadhin, reere aanan ismaagin, reere aanan shaqo ku lahayn yaanu guryahoodi intaan daandaansi ku tagnay ka caydhinay oo rag ku laynay. Caawana ninkii shalay toole aanu guryihiisa ku celinay baa caawa halkaa noo soo taagan, dhaq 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 ismoog aqalkiibaa aslaysaa baa layiri, moogta wiis ilaa weyn. Soomaalidana waxay casarkii kugu arkaan baa layiri, ceshihii bay kugu caayaan. In adeer, waynu isgaranaynaa, xagga dagaalka hadday tahay, xagga dhaqaalaha hadday tahay, nolosha hadday tahay, neefsiga hadday tahay.
Wallahi Majeerteen laguma gaaro, Majeerteen laguma gaaro.
Ha, marka inaad magacooda u daa. Marka waxaan leeyahay magacooda u daa inaad reerahaas markaas degan.
Dowladda Puntland, dowladda Puntland.
Haa, maamulka Puntland. Anagu dowlad ma naqaan, anagu dowladda Soomaaliya dowlad u naqaana maamulka.
Anigu dowlad baan u aqaana. Anigu in adeer, anigu magaca sarreeya ay tihiin.
Hadalka u diidan. Waxaan rabaa dadka kalena inaan siiyo, waxaan rabaa anna inaan ka baxo. Maamulkan jiritaankiisa kuma aanan helin bilaash. Waxaanu wax ka baranay shalay reer maamul sameeya yaa ugu horreeyey. Boocama one, Boocama two, Boocama three, ma maqasheen? Yaa maxaana lagaga afgambiyey? Harti harti Daarood baa adigaa geesigii Daarooda, adigii geesigii Hartiya.
Dad la isku daray.
Markaasaanu waxayagii afka dhulka u gelinay inaad irmuudkan yarii gal. Dabadeedna halkaasaanu oranay Buuqland wax la dhahaanu isku furnay. Caawa dabatada kuwa ah oo sagaarada iyo dabtaba caawa nacaayo bartaa noo soo fadhiisanaya. Kuwii ragga ahaana dib bay u fadhiisteen. Ilmaadeerayaal, waxay ahaataba dismiss baanu ku samaynay. Waxay noqotayba xaggaa baanu dhignay. 20 sannadood baanu iminka dagaal ku jirnay, 17 sano oo dhulkayaga u maqnaa iyo saddexdaa sano iminka aanu joognay. Hal sano dagaal socday, 2 sano oo aanu dowlad lahayn. Caawa Waqooyi Bari oo dhan baa Ilaahay xaqii solonsiiyey oo dantoodii garatay. Hana nacbaysininina, hana nacawrina. Subxaan Allah, caawa halkaas lafa rag iyo dhudhumo rag oo boqolaal rag ah oo suldaan iyo garaad dhali lahabaa caawa ku dhintay. Waxaanuna u dilaynaa dhulka maqan kuwii dhintay kuwa ka badan oo Ilaahay nagu ogyahay. Ninkii hor istaaga danta aanu leenahay, in adeer taaka intaa le ka tagi mayna, hilfahaaga sii guro. Dee dabadanaad nagu soo jeedinaysana xaggaa u jeedin. Ilmaadeerayaal, waan idin salaamayaa. Qof kaloo.
Adiguna haraatida jooji ya.
Waxaa la isla shaqeeya.
Sida u fiicnayd bay nacayday.
Maya, dad baa caawa dhan nacaaya inaad dad baa caawa dhan.
Maya, anu haddaan soo galay.
Maya, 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 wayna mudxiyeen. Cumar da Cumar Jiisa meeshaa soo galay. Cumar Daacish.
Maya, inaadan dadka ha caayin.
Oo qaswa Cumar Daacish naa waaba caayina, waaba ka xishoodee, subxaan Allah.
Inaadan dadka ha caayin, waan jecelnahay.
Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji.
Haa, wanaagiinaan jecelnahay, inaan horumartaan baan jecelnahay.
Kale iminka miyaan caytamay? Naga sii jeediya un baan idhiye.
Yaa waxaad Dee alaabta naga sii jeediyana tiri.
Yaa de inaadeer, wallaahi way naagtii nagu soo ballaqday, miyaadan arkayna hadda cayda nagala daash?
Maya, ma joogin anigu markaa.
De haddaba baste.
Samsam, horta waxaan kuu sheegayaa, horta waxaan kuu sheegayaa Hal mid baan kuu sheegayaa, walaal.
Hore u socda. Hayna.
Horta runtaa fiicane, nimanka meesha idinkaa ku hayay, moogta idinkay Warsangalaa ku hayay nimanka meesha. Marka annagaa diiranayna nimanka oo beri hore aanu bedel lahayne, idinkaa markasta dooranayeen dandhaafaya, annagaa baa idin hore u socda.
Inadeero, waxay ahayd qaladaad wax laga bartay, waata maanta keentay halkan. Loo noqon maayo wallaahi. Annaguna maanta maadaama annagu halkaa aanu, maxay tahay, maamulkii madaxweyne reerkaas uu soo baxay, annagu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaanu u wadnaa ragga kan, waana wax ka baranay wixiina soo maray, wixiina soo maray waxbaanu ka baranay, inadeer, ma garato?
Weli waa idinka sii degayaa. Muxuu ahaay, horta idin salaamaya dhammaantiinba. Samsamna last 2 years baan dhegeysanayay. Horta waa la maqlaya codkayga, ma la maqlaya?
Maqlay.
Samsamna last 2 years baan dhegeysanayay. Waa qof aragtideeda iyo qadiyadeeda inta badan dadka deegaanku hadday qaadan lahaayeen wax badan ay u goyn lahayd oo muxuu ahaaye howlo badan ay u fududaan lahaayeen. Dadkuna qayladeedan iyo muxuu ahaaye ereyadeedan dambe ay ku darayso ay u arkaan xanafta. Waxaa keenaya, waan jeclahay, kuwo badan oo yacnihii hadal bilaa micno ah ama dood bilaa micno ah ama iska indhatir ay iska indhatirayaan wax badan baa keenaysa inay halkaa gaadhsiiso. Dadku ma wada xuma, ayana waa og tahay inta muxuu ahaay hadal wanaagsan ama muxuu ahaayey sidii laba qofoo dee waaweyn oo wax garanaya ay u sheekaysan lahaayeen in loo sheekaysan karo.
Ahay anigu inaadan Soomaaliya soo adigu kuma haysatid, raalli inaan kusoo dhex. Aniga Puntland inay dhisnaataan doonaya. Aniga Puntland ma raba inay dunto, aniga Puntland ma raba inay dhimato, laakiin dadka selfishka ee takarta ee dhiigga ka dhuuqa ee doonaya in laysku wada dulnoolaado, ninka la dhaho ereygaas waa erey Ingiriisa, laakiin nin la dhaho mas-uul sare oo aad u caqli badan baa parasite uu bixiyey, moogtahay, dixriga dadka ku dul nool. Marka waxaasaan diidanahay mooyaane, anigu waxaan doonaya reer walba gurigooda inuu joogo oon kala adeegano.
Absolute. May aniga waxa weeye su-aal ninkaa maafiya ku weydiiyey, meeshaad ka istaagtay iyo muxuu ahay last 2 years halgankii aad ku jirtay. In badan oo dadka muxuu ahay hadda TikTok ka sheekeeya ama muxuu ahaaye qolalka soo furta, in badan oo markaa si kale wax u arkayay, laakiin maanta kugu daba fayshan maalintii ay kow bilaabatay ilaa maanta qof aan isbedelin baa tahay. Waan kugu hambalyeynayaa, waxaan ku leeyahay halkaa ka soco. Waxa weeye waddo fiican baad haysaa, horumarka iyo wanaagga aynu ku gaarayno. Marka insha Allahu khayr baan kuu rajeynaya adiyo nin weynba, ma garat. Waan salaamaya dhammaantiin.
Faa'iisada Puntland oo kale miyaa gabadhan?
Thank you. Maya, maya, anigu ma ihi sidaas, ma anigu ma reer Islaam weliga ma jarteen caayadooda igama maqlin. Maxay aniga reer Islaameed i saaray? Anigu waxaa leeyahay walaalo aan ahaana, I respect you too.
Faa'iisada Puntland miyaa?
Aan walaalo ahaano, wax wada samaysano oo nin walba maamulkiisa ha maamusho iskaashada. Maxay tahay adigu noolaan maysa, anigu aan noolaadaan diidana anigu.
Cid ku dhigi karta malaynaada.
G D wow.
Haa, war waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samsam Cabdiyey, waa ku salaamay. Maasha Allah.
Soo dhaweynaya.
Hadda maanta hadda kulleyba maanta
Dowladdii warkeedana si goormay imanaysaa?
War waa soo socotaa dowladda. Caleemasaarkay kusoo aadan tahay. Waqtiga caleemasaarka dee adinkaani laga rabaa in aad calaamadeysaan oo calaamadaas saartaan xilliga marka oo isdiyaarisaan oo caleemasaarka isu diyaarisaan oo yacni ilaa hadda xataa waxaa la ii sheegay in kaamirada maaragtay jidadka lagu xirayo oo aad hormarteenba.
Xasan ma imanaya? Xasan ma imanaya?
Haa, Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiiradii iyo wixii oo dhan waa soo socdaan.
Maamulada kale xitaa waa imanaya.
Macalin waxaa soo socda maamul goboleedyadii oo dhan waa soo socdaan, macalin gudoomiyihii gobolka Banaadir aa soo socdo. Marka meesha waxaa isugu imaanaya
Madaxweynaha iyaga ma imaanaya Deni?
Daniyaa u diidaya in adeer isaga iyo Axmed Madoobe dabeecadda ayaa siinaya in adeer.
Haa, Deni Deni lafti Deni laftigiisa Xafladda waa loo diraa, casuumaadda waa loo diray kulli hadduu imaanayo.
Inay imaadaan oo fiicnaan lahayd because isagaba wuu u tegay Firdhiye.
Haa, maya, casuumaadda inay gaarto xataa.
Waay madaxweynaha iyagu waa imaanayaa.
Farmaajo Farmaajo Farmaajada loo diray invitation.
Si fiican.
War adiga waxaa imaanaya, fiiri inta imaanaysa hadda kuu sheegayaaba.
No, no, Xasan haddaa baajisaan waa imaanana anagu.
Waxaa imaanayo Waxaa imaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo iyo wasiirada iyo waxaa imaanaya Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo guddoomiyaashii hore baarlamaanka iyo waxaasoo dhan waa wada socdaan, ma fahantay?
Wallahi gabadhaas kaftankay taqaanaa. Buuhoodloo soo qabso.
Marka meeluu Xasan fadhiyo kolley Dani imaama anaa oge. Waxaa waaye hadda Dani isaa dadka iska reebo oo dadka ka dhex baxa, ma fahantay?
Rabbi ka baqee muudka galnaad
Marka
Waliyo Deni cidna iskama reebin, dowlad buu rabaa.
shaqaa haysaa. Rabbi ka baqee, haa, thank you naadir.
Yaa
Dowladnimo rabaa, dowladnimada iyo xaq buu rabaa in uu madaxweyne adduunka ka noqdo iyo madaxweyne inuu Soomaaliya u noqdo buu rabaa, insha Allah wuu noqonaya.
Yaa rabo?
Deni madaxweyne wey madaxweyne.
Ha
Haye haye, sug, madaxweyne dayla waa nin Soomaaliyeed, cidna u diidi maysa hadduu goosanayo.
Day haye hayeena Haye, adeer, darajadaas Ilaahay ha gaarsiiyaan leeyahay, laakiin caqli uu ku gaaro uusan haynba inta ka muuqato hadda.
Wuu hayaa, wuu hayaa, wuuna ka shaqeynaya.
Hadla markiise.
Booska yaa saaray? Xasan Sheekh yaa saaray?
Allah yaa Ilaahay unto.
Booska Xasan Sheekh yaa saaray?
Horeyniyo Xasan Xasan asigaa saaraha maqasho miya?
Hayde muudka gal.
Sug, inaadeer inaadeer
Waxaas waa beeniyow, dhegeyso.
KGO hala Nin weyno ma joogtaa inaadeer?
inaadeer sug, Su'aalaan isweydiinanaa.
Warne Warniyo bal horta balaan dhamaysta hadalkayga saaxiib.
Ku dhib. Inaadeer ha hadle maadaysi dadka.
Xasan iyo hadda maaragtay anaga isku xoqi mayni iyo nin maaragtay maamul goboleed yar haystay anaga isku xoqi mayni ninka
Malin Xasan iyo Dani wax ka dhexeeya, ku soco.
Wadanka
Xasan booska yaa saaray? Xasan booska yaa saaray?
Warniyo Xasan Ilaahay baa saara booskan, qof bini'aadan oo saara ma jirto.
Deni baa saaray, Deni baa saaray.
Ilaahay baa geeyey iyo caqligiisa iyo af Soomaaligiisa uu ku tegey. Wuxuu Deni saara lama arko. Fiiri.
Denina dowladda
Deni khasaaro Deni khasaaro waxaa ugu filanba Deni waxaa khasaaro ugu filanba 60-ka milyan oo dadka masaakiinta uu hayata uu ka dhacay, uu magaaladii Muqdisho uu geeyay, haddana kaga soo tegey macallin hubkii uu kaga soo tegey.
Xasan Xasan imise imise masaakiin buu lacag ka dhacay?
Intaasaa intaasaa dhabarjab ugu filanba.
Imise masaakiin buu lacagta ka intuu ka dhacay qabriyadooda intuu qotay lacagta ka dhacay?
Maya, intaasaa Dee adeer, waxaa waa aflagaadaad wadahay adiga nin aflagaado wada hataa.
Dee eeg aniguna
Ani waxaan ku yiri, fiiri, ani
Mafia ma
madaxweynaha
waxaan ku yiri dee inaad dhegeyso.
fadhiisatid da inaadeer oo kaa xishoonaya.
Aniguna madaxweynahaga aflagaadinaysa, aniguna inaan wax iraado ma rabtid.
Dee maanaa aflagaadeeyaba?
Reedha ninka meega asaga haysa adaana afka u gelinaya Meesha murana iga dhigtay iga gal muudka please.
Waxaan ku yiri dhegeyso. Aniga maba aflagaadeyninba. Fiiri, waxaan ku yiri dee inaad aniga waxaan ku yiri day canshuur dadka uu ka soo qaaday buu Xamar la tagan ku yiri, waa laga qaatay.
Adna muudka adna ku soco. Sheekadaada ku soco.
Intaas ma aflagaada?
Maya, hore uga soco inaadeer, muud u galay bes waa.
Maya, eeg, waxaa tiri mataqaanaa waxbuu xaday Xasan Sheekh, imise wax buu xaday?
Ninka muxuu ahaa? Wuxuu xada kuma dheenaniyo.
Qabuuruu qotay. Xasan Sheekh qabuuruu qotay.
Aniga warkayga ha bedeliniyo, aniga warkayga ha bedelin. Fiiri, aniga wuxuu xada kuma dhihin.
Xasan Sheekh wuxuu ahaa mataqaanaa.
Waxaan ku yiri Hor yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Maya, hore u soco, annaga cay uma baahnin. Muudka gal 70 jeer kugu dhan.
Maya, aflagaad dee aniga maana aflagaadeeye.
Isku waashoo dhan.
Fiiri, samsamey samsamey layskama ka daraaday.
Maya, ku soco adigu. Iska dhaaf Xasan iyo wuxuu sheegay Xasan naga daa.
Waxaan yidhi lacagta uu soo qaaday baa laga qaatan. Wax kale miyaa?
Maya, iska dhaaf, waa ognahay ciddii ciidda afka loo geliyo, waa ognahay, ku soco.
Haa, ina adeer, marka waxaa waaye
Haa, iskaga leexa arrintooda, teena kale noo.
Maamulka waqooyi bari Soomaaliya maalintii maaragtay ay adeeg, maalintii astaantooda ay noqoto, caleemasaarkooda ay noqoto, infiitada ay u diraan dadka maaragtay maamul goboleedyada iyo macalin dowladdii federaalka ay u diraan, way soo istaagayaan dhammaantood, xaadir waa imaanayaan. Macallin xataa waxaan anigu war ku hayaa in Farmaajo iyo guddoomiyaashii hore baarlamaanka oo dhan dhammaantood oo hal aan kala harin inay imaan doonaan. Xataa waxaan kaloo hadal ku hayaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Sharmaarke uu imaan doono, Cumar Cabdirashiid iyo kooxdiisana ay imaan doonaan. Fahmi? Dhammaantood hal diyaarad ayagoo wada saaran ay imaahayaan.
Cabdiwelina Muqdisho joogaa.
Haa, Cabdiweli laftigiisu waa tegayaa, ma fahantay? Marka siyaasiyiin wax kala harayaaba yaraatee ma lahan. Waxa waaye inta hadda banaanka
Meeshan waxay noqonaysaa Florida, waan kuu sheegay, Florida iyo Ohio noqonaysaa.
Haa, war waxaan ku iri
Doorashada marka la gelaayo nin kasta xildhibaanaduu rabaa, ma garat? Maamulka maamul soo baxay waayo ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxaan ku iri fiiri, fiiri, anigu waxaan ku hayaa nin maanta siyaasiya Oo siyaasad soo maray, inta hadda bannaanka taagan oo dhagax tuurka wada mooyaane, inta kale oo hadda wada aamusan ee duurka ku jirto iyo inta maaragtay dowladda hadda maaragtay heshiiska la eh, dhammaantood meesha way tegayaan. Sababta ay tahay, meeshaan qabladii siyaasadday noqotay. Ewel Muqdisho ay ahaa jirtay qabladii siyaasadda, laakiin caasimadii labaad ee Soomaaliya ee qabladii siyaasadda waqooyi bari Soomaaliya noqotay. Qof siyaasi oo halkaas aan kasoo muuqanay Soomaaliya dhexdeed kama gedmaya. Sheekada hadda waxaan hoos soo socoto waa ma fahante?
Haye.
Ma fahante horta? Macnaha xanta hoosoo socotaan aan kaaga warramaya. Aniga Balandiraan joogaa.
Shariif ayaan dhado laakiin nagu kan keenay, ma imaan doona?
Haa, maya, maya, ma imaanayo Shariif. Shariif ma imaanayo. Shariif wuxuu ku biraysan yahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo asiga iyo Khayre iyo ninka la yidhaha Lehelow, ninka la yidhaha Rooble. Waxaasoo dhan waa isku biraysan yihiin, ma fahantay? Waxaa waaye dhammaantoodna Imaaraadkay qoorta ugu xiran yihiin, waa inaa fahantaa, ma fahmiye? Imaaraadkane wuxuu dagaal kula jiraa oo uusa qarsan waqooyi bari Soomaaliya, maamulka halkan ka soo baxay. Sababta ay tahay waa wadkiisii, waayo Laas Qoray maamulkaana la wareegayo.
Dekadaas 50 years u saxeexan uu diidaa in dekad kale laga dul dhiso. Diilkaasaa ah, soo ma?
Haa. Dagaal buu ku jiraa. Marka feere adiga hadda marka waxaan kuu sheegaa dagaalka uu ku jiro iyo weerarka cidan lagu hayo waqooyi bari Soomaaliya, maamulka meesha ka dhismay weerarka lagu hayo waxaa kamida dekada Laas Qoray oo dhismi doonto. Way u muuqataa nimanka la yidhaha Imaaraad, laakiin qarash walbay ku buxooyaan. Haddii aad aragto nin shalay ku ahay adiga aad daacad ku ahay oo maanta islaba roga haddaad aragto, dee lacagtii aad rogtaa u malayn wax kale lay rogeen, sidii hadda Najiib Barqadloo kale. Maamulka soo daacad u ahay waad aragtay. Maamulkii lasii ballaariyey miyuu maaragtay uu xumaan la imaanahay jaa hadda idaa warkiisii aan dhegeysto, xumaanuu la yimid iyo qalad uu ku hadlay, ma fahantay? Waxaa waaye isrogaa keenaya waxaas, waa lacagaa socoto, waa inaa fahantaa, ma fahmaye? Lacagaa socoto, Imaaraadkaa dagaal toos kula jira markaan.
KGO. So macnaha foolxumo kuma noqonayso mar haddii doorashada ay dhammaatay oo maxay tahay meeshii lagu kala baxay. Waxa aad qabta inaad iska haysato soo ma ahayn oo maxaa la dhahay meelo kale galaangalkaaga, because too late qofka hadda mucaarad iyo cay la soo baxay, soo ma?
Aad iyo aad, maya, hadda Samsamey.
Xilliga doorashadu ay dhammaato qof kasta maamulku dhinaca ka leeyahay.
Samsamey Maya, haddaba odayga waxa bedelay, fiiri, keligii ma aha, dad kaloo cusub oo waxaad arki doontaa isrogay haddane oo shalay adiga aad mooday inuu kula socday oo isrogaad arki doontaa. Dagaalkan dagaal hadda bilowdo waaye. Maamulka marka laga soo farxashay, dagaal cusub oo idinku soo socdo waaye, waa inaad difaac ka gashaan. Rag badan oo la bedelay oo aad u malaysay inuu daacad ahay oo isrogi doona imaan doono, waana arki doontaa, ma fahmi? Annaga waxaa waaye waxaan waa daraasiinaa, daraasad baan ku samaynaa. Imaaraad baa dagaal idinkula jiro, Ingiriisaa idinkula jiro, Isaaqaa idinkula jiro, Majarteena idinkula jiro. Waa inaa fahantiin dagaal siyaasadeed waaye, laakiin naceeb adinka niila qabo ma aha, ma fahmi?
Horta niyahow.
Waxaa kaloo dagaal idinkula jiro ninka la yidhaha Rooble idinkula jiro, Shariifa idinkula jiro, ninka la yidhaha Khayra idinkula jiro. Waxaasoo dhan waa dad la soo bedelo, waa inaa fahantaan.
Annaga cayayaanka baraha uu kusoo daayay Farmaajo ma yeeli karaan ana ceebeyn. Nin maanta hadlaya arkay, moogtahay, wuxuu yiri khasaarihii oo kusiinaya nadiro, khasaarihii laga dheefay buu yiri Farmaajo waxaa kow ka ah buu yiri. Maxaa la dhahay, baahane oo hadlaya uu noo keenay ninkaas Abgaal inuu ahay male dadkan oo ka hadla YouTube-ka, khasaaraha uu dalka gaadhsiiyey waayuu yiri Rooble markuu noo keenay. Marka kuwaas iminka yacni fiiri, ma wixii xabad ah anagoo iskaga filannahay. Reer Waqooyi Bari rag iyo maalba waa u buuxaan.